Horta guud ahaan gobolka Bakool sanadkan may ku heleen roob. Roobkana hooba qobado faa'iido iyo khasaare ba leeyi cudurrada dilaaca kora. Inka faa'iidadiisna dadka iyo deegaanka baka noolaade. Hati meelooyinka daran deegaanka Caata may ku dilaacay shuban biyood. Ilaa hata may lanin sheego dhimasho todoba qof oo shan ciyaal iyo lama qof oo weyn dhimadeen. Haba yaraatee walhan gurmaday hata gurmad la tilmaamo karo ma jara. Intaas hadda.
Ma eta sababto oo dadkaasi ay dhamadeen?
Wal waa meelo hooba roob da'a haddii ogdi kuleelo jara, kuleelaha hooba wala bilaawday, shuban biyooda bilaawday, shuban biyooda ku dhihi, dadkaasna saasa ka dhimadeen. Ilaa hata waa lahan gurmaday una tilmaamo korno ma jarna, hata hay'ado on baaqna fadaan.
Deegaanka Caata deegaan noos ee system adeegyadii oo bulshada way ku helay?
Deegaanka Caata waa deegaan hoos kooyo degmada Rabdhuure. Sida lagu warqabo, Caata may xuduud lataha Garasweyne, meelo fara badan deegaanada hata xorta oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama dowladda federaalka galanta kaya kumid yihiin. Dadkii nawaaxigaasi ilaa Lehelow ilaa dhulkan mehan qeexana dhinaca Caata in qeexan. Run ahaantii dad badan meelan iska seedi shubanka hooba bilaawdayna qofkan gurmadi ilaa hata ma hayn.
Gudoomiye, Caata adeegyadii oo caafimaadka wala ku bilaawna wala ku jareen?
Okay, sidaan ku warqabno hay'addan ICF wala bilaawasan, laakiin ma dhammaystirin. Hay'adda kale Xidig leero oo iyan local NGO yana wala bilaawtay hata wal gurmad ee wala JT. Markan hay'adaha samafalka guud ahaan UNICEF, ICF, Xidig iyo hay'ad kasta oo dhinaca caafimaadka qaabilsan wala inka baaqana in dadkaasaan gurmadaan meelaha xaalad xalis ew xaalad dhib ku teegayo.
Intii oo aan bilaawan hata shuban biyoodkan iyo dhibaatadan ku hor deegaanka dadka degan xaaladiyo tan nololeed tan bani aadamnimo sahayd?
Okay, run ahaantii deegaanka may ka yaala meel xuduud ee ka yaala Aatada. Nolola dadka eedaan liidata wal gargaarayo haysadaan may argaw. Waa deegaan hoos kayo maamulka gobolka Bakool iyo ku tirsanta wal hangurmaday hab yaraatee nolola dadka eedaan liidata. Dadkaas ma baahan yihiin in la hangurmado haddii dowladda Koonfur Galbeed nagada fadi iyo haddii dowladda federaal iyo haddii beesha caalamka hay'adahoos humanitarian ka qaabilsan in la hangurmado lan baahan yihiin.
Dhibaatada oo shuban biyoodka hata dadka aan dhamadan awlaadan badan ma arag meelo ka eka maskaal arag oo sii socoto dad meelo jiifi jaraano ilaa hata cudurka meelo ku sii jara?
Wal isbitaal hab yaraatee oo jara ma jiran, meel la jiifiyona ma jiran. Walaa eed bukaansho liida walahan qaaday dhinaca Ceelberde iyo lan qaaday. Runtii dadkaasi geeka ma baahan yihiin in gurmada aan baahan yihiin. Hay'ad caafimaad oo sadhaba aan ku shaqeysa deegaankaas ma jiran.
Deegaanka Caata keliya ayaa hata dhibaatadaas ay ku jarta mise deegaano kale ayaa deersisay?
Dhibaatada hata ninka daran wala waa deegaanka Aato waay oo todoba qof dhimasho, shan ciyaal yihiin ilaa ma qof weyn.
Xiriiraha haddii aada lasoo badiyo hata xaaladda maylikinka sheegahay oo dadka oo shubanka xarididahay tiradiyo iyo meelilan qaadahayo?
Okay, mar guddoomiyaha deegaanka una la xiriirni maynin sheegay dhimasho todoba qof aan sheegay, shanna ciyaalo, lamana dad wiinu. Marka hay'adaha samafalka, especially han Ceelberde iyo kuwa Xudur iyo kuwa dowladda goboleedka Koonfur Galbeed roogan balan sheegane in dadkaas gurmad degdeg ah lala deera lahan gurmad aan baahanyin.
Mayba sheegday dadka qaar intii oo deegaano oo amni hayna mase Al-Shabaab galanta ka hayta intii oo yo roogaan dadkaas oo kale selka geysi kor gurmadka?
Dadkaasi ma inqaxeen meelaha ta una sheegoyn oo dhibaatada ku teegan anqaxeen nawaaxigaas oo dhanba dadkii deganay oo meelo galanta Al-Shabaab ku hay ma baahan meelo dowladda galanta ka haysada Aato oo kale. Aatana dadka ka fara badan iyo kuleelahan dhi iyo shubankaas ka dilaacay.
Gudoomiye, xaaladda guud ahaan ee deegaanada oo gobolka Bakool hata meel ka tilmaami karo?
Okay, run ahaantii guud ahaan gobolka Bakool sanadkan ma helnay rooba helnay, roobna hooba dhigi khasaare iyo faa'iidaba leeyihin. Meelo hata dhibaato ninku sheego meelo Aata leeyo. Haddii magaala madaxda gobolka Bakool aanu ku hadal xaafadda Bulow leeraa iyo mar biyo safaylahan galeen, dad badanna ha ku barakaceen, hata ilaa hata may socda gurmad iyo socda.
Dhinaca oo amniga markii la eer Bakool inta badan jiditeediis eedan shal hirinyin, bal intay walmarahayaan?
Okay, sida lagu warqaba hadda magaala madaxda horta degmada walaninka daran una sida degme xornin ah, degmada Ceelberde iyo degmada Waajid iyo degmada Xudur intaba may ka jaraan go'doon ka jaran. Madii laku reebo degmada Ceelberde oo dhanka xuduudka noo higdi maayan, Waajid iyo Xudur may ka jaraan go'doon dhab ee ka jaran. Xudur may infoon jidkan Beledweyne muddadii hati laha dhaafi oo roobabka bilaawdeen muddo 3 bilood ka saman wal raashin ah gale male. Hata madii kasta roobka jidka enjegiya walaa baabuur ah galeen. Amniga guud magaala madaxda gudaha Xudur, Ceelberde iyo Waajid intaba gudo 100% amni jafayley. Nawaaxigana jidadka wala goyo nabadjidku yoona qorshaha way wadada, qorshe way la waday in laku sifeeyay haddii dowladda federaalka nagada fadhi, haddii Koonfur Galbeed nagada fadhiba.
Maadaama oo gobolka Bakool inta badan xoolo dhaqato iyo dad oo beeraley dad inta badan yihiin, roobabkeena qubadeen, deegaankan dhibaato badan oo dhinaca abaari laha ku sheegay, xaaladiis in wal isku bedelayaan ma muuqato?
Insha Allah, runtii alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waay. Roobkii deertan indhaay wala fadalaane beero in hanin gohan, xoolana daaqnin helan, waan rajada eedan faylata.
Gudoomiye, gabagabadii, hay'ado oo samafalka Bakool ku howlgalayaan iyo guud ahaanba haan oo dad caawiya may farmaygaan faraasi, maadaama oo hata dad bani aadamaba shuban biyoodkaas ay on dhamadeen?
Okay, meel bini aadanka dhamada in lahan gurmada xaqu hay'ado samafalka haan Bakoolka sugun iyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha caalamiga oo dhinaca bini aadamnimada qaabilsan maynka baaqana in dadkaas gurmadan.